Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee salasabaynaya Geeska Afrika. Waxaa nagala socotaan kanaalada kala duwan ee warbaahinta stuudiyaha wareega jaamicadda SMC. Warkii dalka ayaanu geli doonaa caawa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warkaasi waxaa raaci doona inaan dadkana siino fursad ay ku hadli karaan, isla markaasna macnihii aaraadooda Villa Soomaaliya ay ugu gelin karaan hadday taageersan yihiin iyo hadday kasoo horjeedaanba. Codka idiin soo horumaray waa Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, wasiirka cusub ee dowladda Mayland, wasaaradda warfaafinta ku magacaaban. Doctorna doctor ka culus wax dibnaha un laga sheegto darajadiisii. Bilaal waxa uu ka mid ahaa raggii dalkan in badan ka soo shaqeeyey. Markii ugu dambaysayna madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu wuxuu u ahaa macnihii ku-xigeen. Laakiin nasiib darro, Mukhtaar Robow 4 sano oo macnihii loo dadaalay, isla markaasna wakti iyo nafba lagu bixiyey kadib, markuu wasiir u noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bannaan cidlaa kaga tegey Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, Aadan Malabow, Ruun Cali Guduudow, Maana Arlaadi iyo dhammaan dal iyo dibad, Xaliimo Jaylaani, dadkii u soo halgamayey islamarkaana dulmiga lagu xidhay diidanaa ayuu bannaan cidlaa kaga tegey. Nasiib wanaag haddana fiiri, 4 sano madaxweyne Lafta Gareen raggii ka soo horjeeday oo kow uu ka yahay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, maantay waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen ee fadhigeedu yahay haatan magaalada Baydhabo si ku meel gaara, kadib markii uu cafis fidiyey, islamarkaana uu yidhi: "Anoo layacayaa inaan aarsada muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa weeye dalkan waa la wada leeyahay, dalkan inaan difaacanno oo ma arkayse macnihii dulmiga aan iska diidno, taasaa muhiim ah. Gacmo wada jir bayna wax ku gooyaan, many hands make a light work," meesha afka Ingiriisiga uu ka leeyahay. Saas awgeed Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal haatan waxa uu la soo baxayaa dardar cusub, maadaama dowlad yaqaan uu yahay. Waxaana uu u mahadnaqay wasiirkii isaga ka horreeyey oo uu tilmaamay markuu wasiirka ahaana inuu la shaqaynayay, haddana ay wada shaqayn doonaan. Dowladnimaduna qori isku dhiib inay tahay xilka, laakiin asalka dowladnimada ay tahay in la ilaashadana ay wanaagsan tahay. Dowladnimo laamahan wasiirada iyo agaasimayaashana wax la isku badbedelo oo macnihii farac ka mid a dowladdu inay tahay, laakiin aas-aaska dowladnimadu in la ilaaliyo ay tahay. Marka Bilaal iyo wasiiro fara badan ayaa soo baxay. Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku jira, wasiirka dastuurka, iyo wasiir culus oo isagana macnihii guddoonka gobolka Shabeellada Hoose loo dhiibay, Ibraahim Najax. Baydhabo waxbaa ka soo socda haddii ma arkayse Taliye Shub aan loo soo marin. Baydhabo wax weyn baa ka soo socda ogaalkaygii. Bilaal haddaan ka gudubno, isla Baydhabo haddaan u noqonno, General Mahad oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dallacsiiyey, ma arkayse, hadduu genaraal caadiya uu ahaa, saraaye gaas muu ka dhigay? Sareeye gaasuu ka dhigay. Maxaa u dhiman? Darajada uga dhiman waa maxay? Darajada ugu sarraysa Soomaaliya sareeye guudaa u dhiman. Taliye Shub gabar Saleebaanana waa lagu daray oo diyaaradda markay la fuulaysa u iljabinaysa dadka. Waxaa la rabay ninkeeda inay u iljabiso, ma ahan in macnii qof walba ay u iljabiso. Haddana marwada Lafta Gareen uu qabo, ma arkayse, marwo Samsam ee sharafta leh, iyadu waxay isku dagaaleen already: "War adigu haddaa lagu soo guursaday, waa maxay madaxtooyada aad nagu maamulaysaa? Ciidamada maxay cunaan? Badarkooda intuu leegyahay? Mushaarkooda waa imisa? Wax ma laga gooyaa? Iidaanka ma laga reebi karaa?" Hadha hadha sheekadaasay la timaadeen. War waxaa lagu yidhi: "Adigu maba dhalane, dhogoraysi ogida. Hadday Cadaado ka soo lugaysay, aabbahayaa guursatay, haddana waxaa weeye madaxtooyadii Baydhabaad nagu haysataa. 99-kii iyo 95-tii haddii qori caaradiisa aa ku timaadeen, haddana daasadiina la timaadeen saxankiinnii, saxankaanaa fidinaysaan." Saasay tiri, ani ma dhihin. Marwadii Lafta Gareenaa dhahday: "Marna saxankii ayaad ku dagaalamaysaan."
Marna xabadiyaa ku dagaalamaysaan, marna lacagtiibaad ku dagaalamaysaan. Qalin waa laydinka badiyaa eh. Marka horta ma arkaysa macnihii Taliye Shub waxaa loo dallacsiiyey sareeye gaas ayaa loo dallacsiiyey. Waaya, su-aal baan isweydiinaynaa.